Waka taliska cusub weeye. Taliskaasaa saaka laga qabtay taliska. Jannadii meelayaa sheegaysa? Hor jannadii ma haysaa nimanka?
Bilow marka.
Bismillahi.
Dalka min Beled Xaawo min Qandala inaan ka dagaalanan aniga waxay ii tahay qiimo gooniya ii leedahay.
Waa ciidamada Puntland oo la wareegay saldhigyadii ugu waaweynaa kooxda argixisada ee Daacish ay ku dhuumaalaysanaysay. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada qaraar ee gobolka Bari oo looga sifeynaya kooxda Daacish oo sii xoogaysanaya, xarumihii ugu waaweynaa kooxda oo lagala wareegay iyo dagaalo qaraar oo si weyn loogu jebiyey kooxda. Muuqaalada sida loogu burburiyey saldhigyadii ugu waaweynaa kooxda argixisada ee Daacish oo lasoo bandhigay. Ciidamada daraawiishta Puntland oo soo bandhigay guulaha dagaalka iyo goobo horloo ay gaareen, iyo kooxda Daacish oo muddo kooban looga adkaaday dagaalada qaraar ee soconaya ee buuraha Calmiskaada. Gaaridda dhul ballaaran iyo saldhigyadii ugu muhiimsanaa oo lagala wareegay buuraha Calmiskaad ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ciidamadii ugu badnaa Puntland, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray deegaano hor leh. Kooxda Daacish oo ku jirta wakhtigii ugu dambeeyey ee dagaalka. Xogii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka dhanka kooxda argixisada Daacish iyo xaalka dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamada Puntland oo la wareegay saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee kooxda argixisada Daacish ay kaga dhuumaalaysanayeen buuraha Calmiskaad, halkaasi oo uu ahaa goobo muhiim ah oo kooxdu ay si weyn ugu dhuumaalaysanaysay, kadib markii guud ahaan laga soo saaray fariisimihii, saldhigyadii iyo deegaanadii kala duwanaa oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu baacsanayay kooxda. Dagaalo qaraar oo maanta si weyn uga dhacay ayaa si gaara loogala wareegay saldhigyo muhiima iyo goobo gaar ah oo kooxdu ay ku dhuumaalaysanaysay. Si gaara goobaha muhiimka ee lagala wareegay waxaa ka mid ah saldhiggii ugu weynaa kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad ay kaga dhuumaalaysanayeenna. Sidoo kale waxaa lagala wareegay saldhiggii weynaa ee cirka ee kooxdu sida weyn uga hagaysay daroonta iyo agabka kale ee muhiimka. Sidoo kale waxaa lagala wareegay kaydkii kooxda ee raashiinka, daawooyinka, qaraxyada iyo saldhigyo kale oo muhiima oo kooxda si weyn loogala wareegay. Sidoo kale saldhigyo oogada sare ee buuraha oo si weyn kooxdu isugu halaynaysay ayaa loo burburiyey. Sidoo kale kooxda waxaa lagala wareegay dhul ballaaran oo muddo kooban ay ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigan dagaalo qaraar oo si weyn uga soconaya, iyadoo dagaalada qaraar ee sida weyn uga dhacay deegaano kala duwan oo ka mid ah dhulka buuraleyda kooxda lagu jebiyey. Dagaalada qaraar ayaa xooggooda lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya kooxda oo si weyn uga hoobanaysa buuraha, sidoo kalena halkaasi dhul ballaaran isaga cararaya. Dagaalo qaraar oo dhowr jiha oo kooxda ku soconaya iyo ciidamadii ugu badnaa Puntland oo baacsanaya kooxda ka dagaalanta buuraha gobolka Bari oo si weyn markan gabolkooda uu sii dhacayo. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee gobolka Bari ee looga sifeynaya kooxda argixisada ee Daacish ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo dagaalo qaraar ee halkaasi ka soconaya si weyn markan ay ugu gacansareeyaan ciidamada daraawiishta ee Puntland oo dagaalo xooggan halkaasi kaga saaray. Si gaar ah ciidamada kala duwan ah ee BMBF, BSF iyo ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa si weyn halkaasi jab xooggan ugu gaarsiinaya kooxda argixisada ee Daacish. Xarumihii ugu waaweynaa ee kooxda ayaa lagala wareegay saacadihii ugu dambeeyey. Saldhigyo muhiima ayaa cagta la mariyey, waxaana goobaha sida gaarkaa kooxda loogala wareegay ka mid ah halka loo yaqaano saldhiggii ugu weynaa ay ka hagayeen dhanka iyo hawada. Sidoo kale waxaa lagala wareegay fariisimihii ugu weynaa buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim u ahaa. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay fariisimihii iyo kaydkii raashiinka, daawooyinka iyo qaraxyada oo kooxdu ay si gaara halkaasi ugu kaydsanaysay. Sidoo kale waxaa la burburiyey saldhigyo kale oo muhiima oo xogo ay tilmaamayaan inay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo hogaamiyaal sarsare oo ka mida kooxda, sidoo kalena cagta lagu mariyey. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya saldhigyada kooxda ee gacanta lagu dhigay oo si weyn loo burburiyey iyo sidoo kale goobo ay si weyn ugu dhuumaalaysanayeen oo halkaasi ay ciidamada Puntland la wareegeen. Ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa soo bandhigay guulaha dagaalada xooggan ee ka soconaya halkaasi, goobaha horlo ay si weyn u gaareen ciidamada guulaha dagaalkan iyo sidoo kale gacan ku dhigidda saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee kooxda lagala wareegay. Gaaridda dhul ballaaran iyo fariisimo iyo xarumo waaweyn oo kooxdu ay si weyn ugu dhuumaalaysanaysay. Sidoo kale Muuqaalada kale ee argagaxale ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah dagaalyahanno ka mid ah kooxda oo si weyn loo hareereeyey, kuwaasi oo buraha dhaadheer iska tuuraya, sidoo kalena halkaasi ee si weyn naftooda halis u gelinaya kadib markii si weyn ciidamada Puntland ay u hareereeyeen buuro kooban iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen oo howlgallo qaraar si weyn looga saarayo. Ciidamada daraawiishta ee Puntland oo dagaaladan qaraar ku qaadaya deegaano kala duwan iyo saldhigyo ballaaran ayaa si weyn cagta u mariyay goobihii kala duwanaa ee ugu waaweynaa kooxda ay ku dhuumalaysanaysay saldhigyadan iyo sidoo kale fariisimo kala duwan oo kooxdu ay si weyn halkaasi ugu ahaa goobaha ay ukumaha u yaaleen, sidoo kalena ay kaga talinayeen deegaano badan oo ka mid a gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in saldhigyada kooxda lagala wareegay ay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa oo duulaanka iyo dagaalka ay ka soo qaadayeen maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo ciidamada Puntland ay si weyn markan ugu ruqaansadeen aagag horle iyo deegaano kala duwan oo markan ay kooxdu ku dhuumalaysanayso ama ay kaga hartay qaybo ka mid a buraha Calmiskaad iyo sidoo kale dhulka kale ee buuraleyda ah oo kooxdan jab xooggan uu ka soo gaarayo. Wixii ka dambeeyey dagaaladii qaraaraa ee bilowga kooxdan ee lagu laayay ajaanibtii ugu badnaa, wixii ka dambeeyey waxaa gebi ahaanba kooxdu aysan ku hakan goob walba oo la isku fara saaro, iyada oo si weyn kooxda loogu jebiyey dhulka ballaaran ee buuraleyda ah. Sidoo kale ciidamada Puntland oo muddo dheer si weyn u dejiyey istaraatiijiyadda iyo qidada dagaal ee dhulka buuraleyda ah ayaa si fudud ula wareegay saldhigyada muhiimka ah, iyadoo tani ay soo dedejinayso guulaha degdega ah oo ciidamada daraawiishta ee Puntland ay ka gaarayaan dagaalada qaraar ee si weyn halkaasi uga soconaya goobaha horle ay gaarayaan iyo saldhigyada muhiimka ah ee gacanta lagu dhigay. Ciidamada daraawiishta Puntland oo dhowr aag xilligan ka dagaalgalaya ayaa si isku mida u gaaray deegaano fogfog, iyada oo ciidamadu ay si isku mida xilligan gacanta ugu dhigeen dhowr saldhig oo si weyn u kala fog, sidoo kalena ahaa goobo muhiim u ahaa kooxda oo ahaa fariisimihii ay kooxda sida weyn uga hagayeenna weerarada qaraxyada iyo sidoo kale duulaanka noocyadooda kala duwan. Muuqaalo lasoo bandhigay oo la baahiyey ayaa muujinaya xarumihii ugu waaweynaa iyo saldhigyada muhiimka ee kooxda argixisada ee Daacish ee ku lahayd buuraleyda gobolka Bari, halkaasi oo jab xooggan uu kooxda ka soo gaaray, iyo sidoo kale qaar ka mid a dagaalyanada kooxda oo iska tuuraya buuraha dhaadheer iyaga oo si weyn loo baacsanayo. Waxaana taasi ay muujinaysaa awoodda dagaal ee halkaasi ka jirta iyo sida markan halkaasi dagaalada qaraar ee uga soconaya kooxda looga gacan sareeyo. Sidoo kale dhulka ballaaran ee saldhigyada ah ayaa loogu tagay waxyaabo si weyn kaaga yaabin doono oo lagu soo bandhigay muuqaalada ciidamada Puntland ay soo bandhigeen oo muujinaya kaydadkii waaweynaa ee kooxda oo si weyn ay ugu kaydsanayeen raashinka noocyadooda kala duwan, sidoo kale daawada, rasaasta, saadka, hubka iyo walxa kale oo qarxa, kuwaasi oo si weyn kooxdu ay halkaasi ugu diyaar garoobaysay. Goobahan iyo xarumahan oo kooxdu ay si weyn isugu diyaarinaysay in ay ka dagaal gasho ayaa muddo kooban cagta lagu mariyey, iyadoo aanan la isla daahin dagaalada kooban ee halkaasi ka dhacay. Dagaalada xooggooda ka soconaya dhanka iyo gobolka Bari ayaa noqonaya dagaaladii ugu xoogganaa oo kooxdu ay wajahayso xilli ay ku jirto xaaladii dagaal ay ugu adkayd oo markan ay wajahayso kooxda ka dagaalanta qaybo ka mida dhulka buuraleyda oo ku dhuumalaysanayay sannadihii ugu dambeeyey. Saldhigyada iyo xarumaha ay ku dhuumalaysanayeen ajaaniibtan ka kala yimid dowladaha Carabeed iyo dowladaha kale ee kooxda argixisada Daacish iyo muuqaalada lasoo bandhigay ayaan kula wadaagi doonaa daawade.
Waka taliska cusub weeye. Taliskaasaa saaka laga qabtay taliska. Jannadii meelayaa sheegaysa? Hor jannadii ma haysaa nimankii jannada doonayay? Maxay isla difaaci laayihiin? Maxay isla difaaci laayihiin? Waa kaa saaka difaacaasa saaka ka qabanay difaaca wallahi 5 daqiiqo ugu dagaalamin baan ku. Halkaas waa meeshii biyaha ku shuban jireen. Halkaas waa meeshii biyaha ku jireen. Tiyuur baa yaal, waa aragtaani. 5 daqiiqo kuma dagaalamin baan ku. Meel jannada. Waa kuwa 5 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo. Meel waa kuwa 5 daqiiqo kuma dagaalamin baan.
Waa maalin ka mid ah uun maalmihii howlgallada kulaa oo aan geli jirnay. Waa wax sida waa waxay iska tahay wax caadi oo shaqadeena dee inaan dalka min Beled Xaawo min Qandala inaan ka dagaalanno. Aniga waxay ii tahay qiimo gooniya ii leedahay. Min Tog Dheer, min Beled Xaawo, min meeshaan joogno Qandala korkeeda inaad kasoo dagaalanto Soomaaliya intaas oo aad aqoon u yeeratid to mikrofon dhulkiina aad baratid. Ciidannimo waxay ii faa'iida aniga ii samaynaysaa.
Waa marka labaadee waxaan rajeynaynaa inaan meesha u dambeysay noqono cadowga Soomaaliya ka dagaalama uu noqdo.
Bilow marka.
Bismillahi raxmaan, waad aragtaan maanta waxaan qabanay talisyadii nimanka khawaarijta ee ku dhuumaalaysanayay buuraleyda gobolka Bari. Runtii waxaan wadnaa guulihiis tabajoog ah ee looga bartay ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan. Waxaan wadnaa ceyrsigii khawaarijta, waana wadi doonaa ilaa ma aan kan u dambeeya ka qabanayno ama ka dilayno insha Allah.
Insha Allah.
Guul badan baan rajaynaynaa. Talisyadatan waa talisyadii ay deganaan jireen oo ku beerteen ciyaalada iyo haweenka, kulli waa burburinay. Guulo waaweyn baan gaarnay insha Allah. Ilaah bay nala jira, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo maxasteenna difaacaynaa, waana sii wadanaynaa guulaheenna. Ciidanka qaybihiisa kala duwan waxaan u rajaynayaa guul. Waxa weeye xaq baa ku diridhaysanin, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina baa difaacaysanin. Waxaan daaraha dhistay oo dhagaxa tuntunsadayna waan ka adkaanaynaa, waana ka guulaysanaynaa. Guul baan idin rajaynayaa, Ilaahay baa inala jira. Waxa weeye waana guulaysanaynaa.
Insha Allah.
Diin bay ku qaraabanayaan nin diinna waxa weeye tayna ku dhalanay oo laynu kusoo barbaarshay weeye oo dalkeena iyo dadkeena lagu dhaqo.
Guul iyo gooniba.
Waxa weeye nin dal shisheeye ka yimina waxa weeye annaga diin marti nooga noqon maayo, waana burburinaynaa.
Aad iyo aad.
Wabilaahi tawfiiq, qul baan idin rajaynaa.
Guul iyo gooniba, guul iyo gooniba.